Midowda Yurub ayaa sheegay in ay diyaariyeen islamarkaana soo ururiyeen caddeymo muujinaya in Iiraan ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay u dirtay dalka Ruushka si ay uga adeegsato dagaalka uu ku wado dalka Ukraine. Waxaanay sheegeen in ay diyaariyeen liis cunaqabatayn ah oo ay kaga aargoosanayaan arrintaasi. Hanaanka difaaca cirka ee wadamada reer galbeedka ayaa ku xoojinaya dalka Ukraine ayaa caqabad ku noqday in diyaaradaha dalka Ruushku ay ka howlgalaan howlgalka dalka Ukraine, taasi oo beddelkeeda waxa ay ciidamada Ruushka ay isticmaaleen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo qiimo ahaan jaban si ay u burburiyaan bartilmaameedyadooda, iyaga oo cabsi ku beeray shacabka iyo ciidanka Ukraine. Waxaa la rumaysan yahay in Ruushku uu raxan diyaarada ah oo aan duuliyaha lahayn oo lagu sameeyey Iiraan ay ku weerartay dalka Ukraine, iyaga oo bartilmaameedsanaya warshadaha, leerarka iyo sidoo kale goobaha kale ee muhiimka ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.